Wasiirka arrimaha bulshada dowlad goboleedka Ximan iyo Xeeb Cumar Maxamed Diiriyo ay weheliyaan xogayaha caafimaadka iyo mas-uuliyiin kale ayaa maanta kormeer ay u korgalayaan xaaladda dadka dhimirkala waxay ku sameeyeen qaybta cusub ee lagu daweeyo dadkaas oo dhowaan laga asaasay magaalada Cadaado. Waxaana warbixin ay ka dhageysteen howlwadeennada ka shaqeeya oo ugu horeeyo Dhaktar Cabdiraxmaan Cali Cawaale, Dhaktar Xabeeb.
Mudane wasiir, waxaan hawshan bilownay OPD-ga 4-tii bisha Febraayo ayaan bilownay. 4-tii bisha Febraayo, maanta bisha waa 11. Waxaan qabanay 74 bukaan. 74-kaas bukaan xanuunka la yidhaha psychosis oo weli chronic psychosis ah, schizophreniada, waxay ahaayeen 29 bukaan. Taa macnaheeda waxaa waaye 39%, 39% inay qabeen cudurka schizophrenia. Schizophrenia waa cudur burbur ku keena personality qofka, dadnimada qofka, kaltaraanka, akhlaaqda, waxgarashada.
Dadka halkan lagu daweynayo qaarkood waa isku hal qoys oo wada qaba cudurrada dhimirka. Cabdi Muuse Yarow waxauu isbitaalka ku hayaa inta badan xubnaha qoyskiisa oo xanuunsanaya.
Caruurtaanu afar weeye iyo hooyadood iyo aniga oo jireen, lixdeenaas waanu jireennahay, inta lixdaas baanu.
Marka caruurta haddaynu ku horeyno, bal magacyadooda iyo da-dooda noo sheeg.
Magacyadooda midka ugu weyn Maxamed baa la yidhaha, 23 sano jiraa. Midka ka xiga Cumar baa la yidhaha, wuxuu jiraa 17 sano. Midka xiga Liibaan baa la yidhaha, wuxuu jiraa 10 sano buu jiraa. Iyo hooyadood iyo aniga iyo mid kaleeto isna oo aada isna u jirradi, caloosha laga qalay, xugun oon rabaaniyaha ku fadhiistay, dhimarka bay la-yihiin.
Wasiirka arrimaha bulshada dowlad goboleedka Ximan iyo Xeeb Cumar Maxamed Diiriye ayaa sheegay inay xoogga saarayaan sidii loo tayeyn lahaa qaybtan cusub ee cudurrada dhimirka lagu daweynayo.
Waxaad dareemi kartaan ahmiyadda ay noo leedahay ama ahmiyadda aanu siinayno inaanu 4 cisho kadib haddana booqasho ku nimaadno. Taasi waxay tusaale cad u tahay sida aanu u danaynayno ama ahmiyadda uu noo leeyahay isbitaalka qaybta dhimarka. Doctor Xabeeb, Doctor Daahir iyo dhakhaatiirta, in sida aad u bilowdeen aan rajaynayo in halka kan ay noqon doonto meel dad badan oo maanta gobollada dhexe ku dhibaataysan ama Soomaaliya intii soo gaarta ay ka helaan xanaano. Innaga wasaarad ahaan dafcan ilaa iyo in dhowr dafca oo daawooyin anagu meelo kala duwanaan keena isbitaalka way soo gaareen. Midda kale, wasaaraddu waa muxuu ahay abaabulka bulshada. Innaga waxaa muxuu ahayeen ama dibadha laga keeno ama community-ga deegaanka ku nool inta la abaabulo jeebkooda wax laga soo bixiyo. Doorka wasaaraddu waxa weeye, wasaaraddu haddaynay jirinba shaqadaani maba socoteenba.
Inkastoo qaybo badan oo caafimaadka wax laga qabtay deegaanada Ximan iyo Xeeb, ayaa haddana la tacaalidda cudurrada dhimirku ay ahaayeen kuwo aan gaarsiisnayn heerkii loo baahnaa, balse waxaa laga dhur sugayaa dadaaladan iminka bilowday. Maxamuud Cabdi, Warbaahinta Qaranka, Cadaado.